Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn, qeybtiisii 16aad. Muuqaalkanan insha Allah waxaynu ku eegeynaa sirta qaybinta geyiga Soomaaliyeed ee uu gumaysigii u qaybiyey. Dhimashadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan 1920kii waxa ay sababtay gunaanadka iyo gebagabada kacdoonkii Daraawiishta. Dhulkii Soomaalida weynina waxa uu noqday xeedho dhex taalla Ingiriis, Faransiis, Talyaani iyo Xabashi. Inkasta oo ay ciidamada Ingiriisku ahaayeen kuwa soo afmeeray jihaadka sayidka, haddana cidda ugu mudan ee ka faa'iidaysatay burburka Daraawiishtu waa Minilikii Xabashida, waxaana uu markiiba u howlgalay gacan ku dhigista jiidda Ogaadeenka, isaga oo ka xigtaysanaya Talyaanigii isballaadhinayay iyo Ingiriiskaba. Sanadkii 1931kiina xadka Xabashidu jiidda Soomaaliyeed ee Ogaadeenka ay uga baahnayd wuu u suntanaa oo gacanta ayay si toosa ugu hayeen. Inkasta oo xilligaas xuduudaha loo soo jeesanayay, haddana waxaynu hore usoo aragnay in dhulka Soomaaliyeed Xabashida la siiyey waayihii dumitaankii Herer. Sirta iyo kaartada ugu weyn ee ka dambeysay qabsashada jiidda Herer iyo Ogaadeenkuna waa inay ahaayeen qalbigii u dhaqdhaqaaqayay Islaamka Bariga Afrika, ayna yihiin aagaggii ay kasoo ifbaxeen jihaadadii ay Soomaalida muslimiinta ahi Xabashida Kiristanka ah galaabixiyeen. Waa aaggii uu markii horena Imaam Axmed Gurey ka soo baxay ee Xabashida kaga duulay, markii dambena uu sayidku kagala jihaatamayay Xabashida, waxaana jihaadadaas ku shahiiday boqolaal kun oo Soomaali ah. Xabashiduna iyaga oo ka cabsi qaba jihaad dambe oo kasoo ogsada dhulkaas iyo in lasoo xasuusto dhiigga boqolaalka kun ee ku shahiiday dhulkaas ee Soomaalida ah, ayay daruuri iyo lama huraan u arkeen in ay aagagaasba gacanta ku dhigaan oo magaca Soomaalinimada iyo cidda ay yihiinba ilowsiiyaan, si ay uga ammaan helaan Soomaalida kale ee ay gumaystayaasha kale gacanta kaga hayaanna. Qodobka labaad ee kaas dhigiisa ahaana waxa uu ahaa in qabsashada deegaanka Ogaadeen oo ay marba in yar hore ugu sii ruqaansadaan ay aakhirka u horseedayso inay gaadhaan biyihii dhanaanaa ee badda, oo qof kasta oo Xabashi ahi uu ilaa hadda ku seexdo oo kusoo tooso in uu hanto deked. Waayahan dambena ahmiyadda iyo danaynta ay Xabashidu siinayaan dhulka Soomaalidu wuuba sii labanlaabmay, oo waxa ay dhaadeen inuu shidaal ku jiro, iyaga oo doonaya khayraadkaas in ay ka faa'iidaystaan ayayna mudnaan dheeri ah siiyeen. Dhanka Soomaalida markaaynu ka eegno, jiidda Ogaadeen waa degaan daaqsin wanaagsan iyo biyo macaanba leh oo iyaga iyo xoolahoodaba u roon, waxaana ay u arkaan in jiiddaasi ay tahay dabarka kala xadeeya Kiristanka iyo Muslimiinta, waana aagagii ay ka hinqadeen toddobadii boqortooyo ee Islaamiga ahaa ee Soomaalidu. Inkasta oo ay Xabashidu dhulkaas isha ugu hayeen oo ugu hamuun qabeen qabsashadiisa inay ku gaadhaan badda iyo biyaha dhanaan oo ay caalamka dibadda ku xidhmaan, ummadda Soomaaliyeed waxa ay u arkayeen deegaan ku habboon faafinta diinta Islaamka, ayna uga gargaari karaan muslimiinta Xabashida ah ee Kiristanka ku dhex nool, intaasna ay u dheeraayeen biyaha iyo baadka deegaanadaasi. Dalka Xabashidu waxa uu fiday waayihii Boqor Xayle Salaase oo ka talinayay muddo qarni barhkii ku dhow, waxaana uu xidhiidho saddex geesooda la sameeyey saddexdii gumaysi ee ka arriminayay dhulka Soomaalida, balse waxa uu mar walba u janjeeray dhanka Faransiiska oo ay dano gaar ahi ka dhexeeyeen, waxaana ay wada dhisayeen jidka tareenka ee Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidha. Halkaasna waxaa Xabashida usoo marayay badeecadaha ay kala soo degaan adduunka kale. Heshiis saaxiibtinimona Faransiiska iyo Xabashida ayuu dhex maray. Afka Faransiiskuna waxa uu noqday afka labaad ee Itoobiya lagaga hadlo. Sanadkii 1924kiina Xayle Salaase ayaaba Faransiiska booqasho ugu tegey, waxaana ay ahayd markii ugu horreysay ee uu Yurub aaday, waxaana ku marti qaaday Ruushka iyo Faransiiska, waxaana halkaas heshiiskii lagu sii cusboonaysiiyey in khadka xadiidka ee tareenka badeecadaha Itoobiya u maraya uu hubku ka mid ahaado oo aanu hubku muran ka gelin. Ingiriisku isagu waxa uu carbinayay oo taageerayay siyaasadaha Talyaaniga ee Geeska Afrika, isaga oo kaga jawaabaya Faransiiska oo ku mucaaraday siyaasadihii Ingiriiska ee Afrikaba. Faransiiskuna Xabashida ayuu heshiis kula jiray, Talyaaniga iyo Ingiriiskana loolan ayuu kula jiray. Loolankaasna waxa uu Ingiriiska gelinsiiyey inuu bedelo xuduudihiisii Afrika oo uu ka dhigo hadba sida ay isaga dantiisu ku jirto. Sanadkii 1895kii waxay ka dhawaajisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriisku inay qabsadeen dhulka Bariga Afrika oo ah intii Kenya ay haysatay.
Iyo qayb ka mid ah koonfurta Soomaaliyeed oo ah gobolka waayahan dambe loo yaqaano Jubbaland. Gobolkaasina magac ahaan ayuu raacsanaa dowladdii Sinjibaar. Sanadkii 1925kiina Ingiriiska ayaa uga tanaasulay aagagaas Jubbaland iyo Kismaayo Talyaaniga, isaga oo kaga abaalmarinaya heshiiskii uu Talyaanigu kula galay Ingiriiska inay la dagaalamaan Sayid Maxamed Cabdalle Xasan iyo inuu Talyaanigu garabka saaray Ingiriiska oo uu la loolamay Faransiiska. Ingiriisku wuu sii haystay deegaankii Soomaaliyeed ee labada gobol ee koonfureed ka shisheeyey. Markii la gaadhay xilligii xuduudaha lagu qaydeyna, kalama uu tashan odayadii qabiilada ee waxa ay is arkeen uun iyaga oo Kenya ku abtirsanaya. Kadibna waxaa dhacay kacdoon oo waa la isla oogsaday, Soomaalidiina way gadoodeen oo mudaharaadeen. Kacdoonkaasna waxaa horboodayay Cabdiraxmaan Mursal oo ka mid ahaa daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Arrimahaas oo dhammina waxa ay ku qasbeen oo sanka kaga toleen Ingiriiska in sanadkii 1934kii uu ku dhawaaqo in deegaanka waqooyiga Kenya ama koonfurta dhulka Soomaaliyeed uu u bixiyey NFD, waxaana uu ka dhigay deegaan ka go-an Kenya, gelitaankiisa iyo kabixitaankiisuna uu hoos tago maamulka ka dhisan gobolkaas oo ka madax bannaanaa kana nidaam gedisnaa maamulka Kenya. Yacni waxaa dhisantay dowlad Soomaaliyeed oo dusha laga ilaaliyo. Siyaasadahaas juqraafiyeysan ee dhulkii Soomaaliyeed lagu kala xadeeyey waxa ay horseedeen in siyaasado iyo afaf iyo aqoono kala gedisan ay kala raacaan ummaddii Soomaaliyeed oo ay kala tafaraaruqaan. Waqooyiga Kenya waxaa hogaaminayay siyaasaddii iyo afkii Ingiriiska, koonfurta Soomaaliyeedna Talyaaniga siyaasaddiisii iyo afkiisii. Waqooyiga Soomaaliyeed ee Berbera, Seylac iyo Hargeysana waxaa hogaaminayay afkii iyo siyaasaddii Ingiriiska, Jabuutina waxaa calanka u siday Faransiiska. Jiidii Ogaadeen iyo Hererna waxaa hagayey siyaasaddii iyo afkii Amxaarada. Haddii aynu jaleecno siyaasadaha gumaysiga ee uu Faransiisku ku hayay deegaanka Jabuuti, waxaa markii ugu horreysay Jabuuti sahansaday qunsulkii Faransiiska u fadhiyey Cadan ee Henry Lambert, waxaana uu markiiba gacanta ku dhigay dekadda Obokh ee dhacda gacanka Tajoora sanadkii 1859kii. Sanadkii 1862kiina waxa ay ku guuleysteen Faransiisku inay ku dagaan oo ku majara habaabiyaan Diini Axmed Abubakar oo ahaa suldaankii Canfarta inuu Baariis booqdo. Halkaas ayuuna ku saxeexay heshiis uu ku muujinayo inuu Obokh u dhiibay oo gacanta ka saaray Faransiiska. Calanka Faransiiska ayuuna ka taagay inta uu lacag buuran ka qaatay. Markii ay Masar u gacan gashay Ingiriiska sanadkii 1882kiina, waxay Faransiisku hogaamiye uga dhigeen Obokh Leonce Lagrad Juun 1884kii, da-diisuna markaas waxa ay ahayd 24 jir. Lagrad iminkadan waxa uu ku suntan yahay aasaasaha Jabuutidan aynu hadda naqaano, waxaana uu daahfayday ama sameeyey isaga oo kaashanaya badmaaxyo u dhashay Jabuuti goob ay ku qaabilaan oo kusoo dhoweeyaan doomaha oo aan ahayn Obokh, maadaama Obokh ay xeebteedu qoto dheerayd oo ay ku habboonayd marka ay doomuhu iscidhiidhiyaan in ay isugu nastaanuun. Sidoo kalena ay Obokh ka baxayeen jidadka sida tooskaa Herer u tegayey. Dadkan muslimiinta ah ee Canfarta iyo Soomaalida ahna la doonayey qalbigooda in laga tirtiro caasimadoodii rasmiga ahayd ee Herer. Jabuuti horumar ayuu u horseeday jidkii tareenka ee loo dhisay sanadkii 1908dii. Dadka ku noolina waxa ay gaadhayeen 19,000 oo qof oo isugu jiray Carab, Soomaali iyo Faransiis. Xidhiidhkii ganacsi ee ka dhexeeyey dekedaha Jabuuti iyo Saylacna wuu xoogeystay. Doomaha ka dhex adeega labadaas goobood ee calanka Cusmaaniyaddu ka taagan yahay oo keli ahina waxa ay gaadhayeen 200 oo doomood. Faransiisku horaantii tariskiisaba sidii u caadada ahayd waxa uu damcay inuu dadka ku waajibiyo afkiisa. Tiro wadaado Katoolig ahina waxa ay soo gaadheen deegaanka koonfurta jasiiradda Carabta sanadkii 1883kii. Aakhirkiina waxa ay ismaamul madax bannaan u sameeyeen gaalihii ama Oromadii. Waxaa la dhisay laba masjid oo waaweyn. Ka koobaad waxaa aasaasay Xaaji Diide Iidalaa oo ka mid ahaa duqeyda garhwadeenka u ahaa Soomaalida. Ka kalena waxaa dhisay Xasan Albaas Almasuuci. Maamulkii Faransiiskuna waxa uu isha saaray dhismaha masaajidadaas, isagoo ka faa'iidaysanaya xamaasadda Soomaalida iyo Canfartuba ay u hayeen Islaamka. Waxaana waayahaas cusba oo firfircooni lahaa jihaadkii sayidka Soomaaliyeed. Xilligaasna waxaa firfircooni dhaqaale iyo hinqasho ilbaxnimo reer galbeedaysan lehba kusoo biiriyey deegaankaas jidkii tareenka. Waxa uu jidkaas tareenku kumanaan fursadood oo shaqooyin ah siiyey dadkii u dhashay deegaankaas Jabuuti. Haddana qaarkood ayaa kasoo horjeeday oo uu arkayey inuu yahay awood ka tirsan oo soo fidaysa, una arkayey halaqmareen hadhow loo soo raaci doono.
Soomaaliduna si kastaba waxa ay isugu dayayeen inay muujiyaan sida ay daacadda ugu yihiin ee hiil iyo hooba ula hareero joogaan khilaafadooda Cusmaaniyadda, iyada ayayna kal iyo laab u jeclaayeen oo u iilanayeen. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsadayna waxa ay Faransiiska gelinsiiyeen: 1, inuu ilaashado dekedii Jabuuti; 2, inuu ilaashado jidkii tareenka ee uu dhisay; 3, in uu ka dhex oogo siyaasaddii qaybi oo xukun bulshada Soomaaliyeed iyo Canfarta, isaga oo ka soo gelaya dhanka shaqooyinka iyo la macaamilka, kana hortegaya jid kasta oo ay u walaaloobi karaan ama isu bahaysan karayaan. 4, in aanay ku degdegin baahinta siyaasadooda aqooneed ee ay doonayaan inay bulshadani la falgasho, sida furidda iskuullo ay iskaga beegaan dadaalka kaga baxaya in ay dadka ay la doonayaan barashada afkooda diraan oo soo baraan. Waxaana ay bilaabeen inay aqoontii kiristanka ku dhex baahiyaan dugsiyadii kiniisadaha ku yaalay. Waxaana intaasu sii dheeraa dugsiyadii ay Berbere ka dhiseen kiristanka Kaatoliga ah ee ardayda dhigataa ay gaadhaysay 375-ka arday ee markii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan jihaadkiisii oogsaday cabsi laga qabo aawadeed Jabuuti loogu raray kiniisadaas iyo dugsigeediiba. Balse si kasta oo ay u dadaaleen baadariyadii kiristanka ahaa ee Jabuuti, ilaa laga soo gaadhayay sanadkii 1955-kii ma ay helin wax ka mida bulshaweyntii dhulka Soomaaliyeed oo diintoodii kiristanka qaata. Kadibna ma ay quusan ee way baahiyeen oo shan farac oo kale ayay u sameeyeen kiniisadii. In yar oo ka mida bulshadii deegaanadaas oo aan xusid mudnaynna way kiristaameeyeen oo way marsiiyeen diintooda.